Walaalkii Cabdicasiis Maxamuud Guuled Afrika, Allah u naxariisto. Cabdicasiis shaqada hadduu madaxda iga ahaa sida gaarka ah aan isleeyahay runtii waa loo bartilmaameedsaday oo muddada kusoo jiray intaan jiray marka loo fiiriyo thuluth ama qayb ka mid ah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa 2015-kii ilaa haddaan saaxiib baan ahayn. Cabdicasiis wariye keliya ma ahayn ah shakhsiyan. Waxaan ilaalinayaa dareenka hooyadiis iyo waxaa ilaalinayaa dareenka hooyadiis iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ilaahay waxaan u rajeynayaa walaalkay jannada. Waxaan leeyahay saaxiibadii dilay ama ku faanay, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun wa kaana Allahu caliiman xaliim. 10-ka sano lasoo dhaafa ama 20-ka sano intaa xasuusday ilin waxaan rajeynayaa walaalkay inuu Ilaahay wanaagiisii iyo saaxiibadii uu caawiyey iyo qof kastuu garab taagnaa maalin maalmaha ka mid ah oo Ilaahay uga dhiga maalmaha uu ku gudbo xisaabaadka dambe ee aakhiro. Waxaan shakhsiyan ballan qaadayaa ilaa maxaan ku yidhahdaa ama geeri nololeed ama guusha nololeed ama geeri aakhiro. Anna waxaa leeyahay maalin maalmaha ka mid Ilaahay wuu hufsan doonaa, laakiin kama yamuutu ljubanaana dhiman doono ama sariirteedana kuma bixi doono. Meel kastoo ay ahaatana diyaar u ahaa inaan nafteyda, dadkayga, dalkayga u qadimo. Walaalkeena mar kale waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.